Ardayay, kulanti wanaagsan. Waa maadadeennii socialka ee grade 8, fasalka sideedaad. Waxaynu sii wadi doonaa casharadeenii. Waxay inoo joogtay oo aynu shalay tolo soo qaadanay saameyntii uu ku yeeshay gumaystuhu qaaradda Africa, inagoo markaa ka eegnay dhinaca positiveka iyo dhinaca negativeka. Maanta cashirkeennu wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado, the African Awakening, baraarugii Africa, toosidii Africa ama revolution, kacaankii Africa ee ummaddii Afrikaadka ay is ururisay, is agaasintay, dabadeetana ay iska tuurtay heeryadii gumaysiga. The African Awakening, baraarugii Africa. Ardayda, the period, muddadii, between, u dhexaysay, the two world wars, labadii dagaal weyne adduunka, was, wuxuu ahaa, a time, waqti, of great political and educational change, uu dhacay isbeddel siyaasadeed iyo mid tacliineedba, for the people, dadkii, of Africa. Muddadii u dhexaysay labada dagaal ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka oo bilaabmay 1914-kii, socdayna ilaa 1918-kii, iyo dagaalweynihii labaad ee adduunka oo bilaabmay 1939-kii ilaa iyo 1945-kii, wuxuu ahaa isbedel adduunka waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed iyo mid waxbarasho, waxaana uu isbedel weyn ku keenay ummaddii Afrikaanka eeda halkan deganay. People, dadkii, living, ku noolaa, towns, magaalooyinku. People, dadkii, living, ku noolaa, towns, magaalooyinku. Okay, people, dadkii, living, ku noolaa, towns, magaalooyinku, began, waxay bilaabeen, to call for, inay ku baaqaan, more control, inay maamulaan, running their countries, wadanadoodii. To make themselves heard, si loo maqlana, they formed, waxay sameeyeen, new movements, dhaqdhaqaaqyo cusub, and associations, iyo ururo. Si taa loo aqbalana waxay sameeyeen new movements, dhaqdhaqaaqyo cusub, and associations, iyo ururo ayay sameeyeen. In West Africa, political organizations, ururadii siyaasadda ee galbeedka Africa, sprang up, ayaa soo baxay, to demand, iyagoo dalbanaya, more political control for Africans, in Afrikaanku ay ismaamulaan siyaasad ahaan oo wadanadooda ay maamulaan. They organized, waxay soo agaasimeen, many strikes, cadaadisyo fara badan, to show their displeasure, si ay u muujiyaan displeasure, nacaybkooda, with the system, nidaamka gumaysiga nacaybkooda si ay u muujiyaanna waxay sameeyeen cadaadis fara badan inay saaraan gumaystayaashii. Arday, by 1930s, 1930-meeyadii, style waxay noo faa'iideyneysaa sodomeeyadii, 1930-meeyadii, markii ay taariikhdu maraysay 1930-meeyadii, Jomo Kenyatta oo madaxweyne ka noqday markii xornimada qaadatay waddanka Kenya, Jomo Kenyatta, in East Africa, oo galbeedka Africa, was emerged, ayaa soo baxay, as a determined anti-colonialist, isagoo markaa noqday mid ka soo horjeeda gumaystaha. A great number, tiro fara badan oo professional and welfare associations, ururo khibrad leh oo sidoo kale taageero ah, were formed, ayaa la sameeyey, such as, sida, the Young Kikuyu Association, ururkii la odhan jiray Young Kikuyu ee waddanka Kenya, oo u ahaa urur u dhaqdhaqaaqa xornimada waddankiisa, waxa weeye Kenya, ayaa la sameeyey. Markii dambena ururkani waxa u dhaqaaqaya midnimada bariga Africa. Markii dambe Young Kikuyu magacan waxaa loo bedelay East Africa Association, ururka bariga Africa. Sida aynu ardayda sheegnay, 1930-kii waxaa Jomo Kenyatta ayaa ka soo baxay barigan Africa, isagoo markaa u dhaqdhaqaaqayay oo doonayay markaasi aragtida gumaysi nacaybka. Intaa markaynu ka nimaadno, insha Allah haddii la yidhahdo, waxaynu arday isla eegaynaa African politics, siyaasaddii Africa ee after the Second World War, dagaal weynihii labaad ee adduunka. Siyaasadda Africa waxaan way isbedeshay markii laga soo laabtay dagaal weynihii labaad ee adduunka. Bal haddaba qaababka isu bedeshay ayaynu, insha Allah haddii la yidhahdo, qodob qodob u dul istaagi doonaa, halkan aan ku qodobay doonaa. African politics, siyaasaddii Africa after the World War, Second World War, dagaal weynihii labaad ee adduunka, Iyo qaabka siyaasadda Africa ay isu bedeshay. Ardaydan 1950s, 1950-meeyadii, saw accelerated political change, waxaa la arkayay inuu isbedel siyaasadeed oo ka dhacay in Africa. Only, keliya, a few years after, dhowr sannadood kadib, the end, dhammaadkii, of the war, dagaalka, the impact, saamayntii, of the war, dagaalka, ayaa deeply, si qoto dheer, affect, u saamaysay, the politics, siyaasadii, of Africa activity, waxqabadkii Africa. Markay taariikhdu maraysay 1950-meeyadii, waxaa dhacay isbedel weyn ayaa dhacay. Sidoo kale waxaa saameyn badan keentay saameyntii uu ka tegey dagaalku. Qodobada aynu eegno. It encouraged the war veterans, waxa ay markaa dhiirigelisay halgamayaashii dagaalka, and politicians, iyo dagaalyahanadii, to demand, inay dalbadaan, freedom, xorriyad. Halgamayaashii Afrika ee gumaystayaashii ay qaadeen ee Afrika ku dagaalamay, wadano fara badan oo Afrika xorriyaddooda, iyo siyaasiyiintii waxay markaasi ku dhiiri inay dalbadaan xornimo, ay dalbadaan, iyagoo markaas soo arkay muhiimadda ay leedahay xorriyaddu ay leedahay. Arday, sidoo kale the feelings, dareenkii, of the people, dadka, all over the world, adduunka oo dhan, had changed, ayaa isbedelay. Markii laga soo noqday dagaalweynihii labaad ee adduunka, waxaa isbedelay dareenkii adduunka oo dhan. Waxayna dadku arkayeen mushkiladda, waxay soo arkeen mushkiladda uu leeyahay dagaalku. Markaa dareenkii adduunka, Yurub gudaheedii iyo Afrikaba, waxaa isbedelay, dareenkii ayaa isbedelay. The feelings, dareenkii, of the people, dadka, all over the world, adduunka oo dhan, had changed, ayaa isbedelay. So saa daraaddeed they were more ready, waxay diyaar u ahaayeen, to support, inay taageeraan, the idea, fikradda, of Africa independence, African independence, madax bannaanida Africa inay taageeraan. Maadaama dareenkii uu isbedelay, dadku ay isbedelay, waxay noqotay inay taageeraan madax bannaanidii Africa. Sidoo kale, ardayay, the United Nations Organization, ururka Qaramada Midoobay, supported, ayaa taageeray, the idea, fikradda, of African independence, madaxda Africa. Ururka Qaramada Midoobana wuxuu taageeray mid waxa weye madax bannaani inay hesho qaaradda Africa. Waa qodobada ka qayb qaatay markaas. The European powers, wadanadii reer Yurub, did not want, may doonay, to get involved, inay galaan, in more wars, dagaalo fara badan ay sii galaan, in mashkilad fara badan haddana madaxa ay la sii galaan kasoo noqodkii dagaalkii labaad ee adduunka may doonayn. Soon after the Second World War, si dhaqso ah inay dagaalkii labaad haddana mashkilad kale u galaan oo dagaallo kale u sii galaan may doonayn. Waxayna dhadhamiyeen qadhaadhka uu leeyahay dagaalku. Sidoo kale, ardayda, the USA, Maraykanka, was now, ayaa hadda, waa kadib dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa noqday super power, awood aad u weyn oo markaa waxa weeye saameyn ku leh adduunka. And it wanted, wuxuuna doonay, colonialism, in gumaysigu, habka gumaysigu, to end, uu soo dhammaado. Maraykanku wuxuu noqday awood, wuxuuna doonayay markaa habkii gumaysigu inuu soo dhammaado, to end. So that, saasoo tahay, he could enter into trade, wuxuu soo geli karayay markaasi haddii gumaysigu uu soo dhammaado, wuxuu soo gelayay qaaraddii Africa, isagoo markaa la samaynaya ganacsi ummaddii Afrikaanka ahaa oo keenaya alaabtiisii with Africa. Markaa Maraykanku wuxuu aad u doonayey in gumaystuhu ay Africa xornimada qaadato, madax bannaani hesho, si markaasi uu soo dhammaado nidaamkan gumaysigu, uu soo dhammaado, uuna markaa xidhiidh la samayn kara ganacsi qaaradda tan Africa. Waxaynu, ardayga, sheegnay qodobadan ayaynu sheegnay markaasi oo isbeddel ku keenay, sidoo kale hogaamiyey in qaaradda Africa ay xornimo hesho. Waxaynu soo nidhi dadkii ka qayb galay dagaalka ee halgamayaashii dagaalka iyo politicianskii Africa waxay doonayeen inay xornimo helaan. Waxaynu soo nidhi dagaalkii waxa weeyaan dareenkii bulshada ee adduunka oo dhan ayaa isbedelay. Waxa weeyaan dadkiina waxay doonayeen inay taageeraan fikradda ah xornimada, madax bannaanida Africa. Sidoo kale waxaynu nidhi Qaramada Midoobay ayaa waxay taageeraysay fikradda independence, madax bannaanida. Waxaynu soo sheegnay sidoo kale, ardayay, in wadannadii reer Yurub ayna doonayn inay mashkilad kale galaan, dagaallo kale ay galaan kadib kasoo noqoshadii, kakabashadii dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo markaa dhadhamiyey mashaakilka uu leeyahay dagaalku.
Sidoo kale, arday, waxaynu sheegnay Qaramada Midoob, the USA, Maraykanka ayaa noqday markaa dowlad awood badan oo doonayay nidaamka gumaysigu inuu soo gabagaboobo, si markaa xidhiidh ganacsi uu ula sameeyo qaaradda ta Africa, gudaheediina uu soo geli karo, gumaystiguna uu markaasi ka kaco. Qodobadani waxay ka caawiyeen markaa in qaaradda Africa ay hesho madax banaanideeda. Casharkeena, arday, maanta waxaynu kaga bogonay baraarugii Africa, toosidii Africa. Xiisadeenu maanta intaas ayay inoo joogaysaa. Intaan xiisadan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, in dadaal badan iyo tacab badan aad samayn doontaan. Qaabka aynu ku dhigano ogtiina waa qaabkii fogaan dhigashada. Waxaynu isku ognahay, ardayay, dhammaan dadaal badan iyo tacab badan iyo wax akhris aad iyo aad u badan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan arday, waalid, macallimiin iyo maamulba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.